Quruxda badan ee quruxda leh muxuu la bannaan yahay? Muxuu la bannaan yahay dhulkaas? Maadinkaa deris xumo leh mase wax kalaa jira? Dhulkii waa lagu socdaa, dhul baa la wada raadinahaya oo shirkado dhul raadinahaya, hay'ado dhul raadinahaya, qolooyin kale dhul raadinahaya, dhulal waaweyn baa la xidhanahayaa oo malaayiin laga bixinahayo. Maxaa ku dhacay dhulkiinna? Maxaa loo dhisi la'yahay? Maxaa loo gedi la'yahay? Maxaa beec u geli la'yahay? Arrintaas waxaan ka rabnaa hooyooyinka iyo odayada iyo oday dhaqameedyada iyo dhallinyarada intay fadhiistaan inay ka jawaabaan, ay dhahaan maxaa dhulkan u dhismi la'yahay. Waa inay dhahaan asbaabaha hadday tahay. Anuu hal asbaab baan ogahay. Halka asbaabna waxaa weeye kuwa mujrimiinta ah ee dadka dhiiggooda bannaystay, ee ka soo hor jeeda horumarka, ee ka soo hor jeeda nolosha, ee ka soo hor jeeda wada noolaashada, ee ka soo hor jeeda dadku ummaddu inay xasisho oo ay degto oo ay nabad ku noolaato u tahay halkan. Dadku waa cabsanahayaan. Marka dadku waa cabsanahayaan, yaa cabsida ka baabi'in kara? Marka cabsida yaa ka baabi'in kara in ay Dayniile nabad tahay oo Dayniile inuu diyaar u yahay in la maalgashado oo ay ganacsatadu soo degto oo hoteello laga sameeyo oo maqaayado laga sameeyo oo hay'aduhu ay soo degaan oo maaragtay real estate guryo la dhisahayo laga bilaabo? Yaa dadka kalsooni siin kara? Idinlama yaabahayo adduunka meel kasta oo nabadda laga shakiyo xooluhu waa ka cararaan, yacni dhaqaaluhu waa ka cararaa, waa ka guuraa. Meel kasta adduunka haddii London maanta nabaddeeda laga shakiyo, hantida dhan waa lagala baxayaa, New York iyo magaalooyinkaa lala aadahayaa. Waxaad ogaatiin marka degmadiinna magacaan la dhaho Shabaab gala, magacaan la dhaho waa inaad ka dagaalantiin. Wax la fidinahayana waxaa weeye degmada inay dhaqaale ahaan inay u dilaan bay rabaan, horumar ahaan inay u dilaan bay rabaan, wadajir ahaan inay u dilaan bay rabaan. Reer Dayni waa inaad tashatiin eed ku tashatiin sidii degmadani ay horumar u gaari lahayd. Degmaduna horumar waxay ku gaari kartaa marka kalsooni lagu qabo ee maalgelin lagu sameeyo. Dadka maalgelinta wax ku sameeyana meelaan nabad ka jirin ama cabsi ka jirto maalkooda ma geliyaan. Waxaan idinkula dardaarmahayaa inaad arrintaas u foojignaatiin, inaad dagaal run ah, milatarigeenna dhan buu dagaal kaga jiraa xagga Shabaab, booliiskeenna xag buu kala dagaalamahayaa, laakiin wallaahi baan ku dhaartee keligood inayna waxba qaban karin. Shacabkaan oon dagaalka ka qayb gelin, shacabkaan oo nabadda qaadan, shacabkaan oo diidin qofka nabadda wax u dhimahaya ee ku dhex jira, shacabkaan oon diidin, kumayaal milatari iyo kumayaal booliis oo laysu keenay inayna amni sugi karaynin. Waxaan rabnaa marka reer Dayniile in ay tashtaan oo ay ka tashtaan degmadan siday amni ku noqon lahayd, degmadan sidii looga sifayn lahaa Shabaab iyo waxa la caanamaala. Reer kulama aha qofka shabaabka ah, reer kulama aha, wiilkuuma aha, adeerna uma tihid, ehelna uma tihid, sababtoo ah dhiiggaagiibuu bannaystay, dhiiggii odayaduu bannaystay, dhiiggii wadaadaduu bannaystay, dhiiggii xildhibaanaduu bannaystay, dhiiggii qof kasta oo waxtar leh ee bulshada waxtarahaya dhiiggoodii bay bannaysteen. Waxay doonahayaan inay indhaha ka ridaan dadka, waxay doonahayaan inay dhagaha ka xidhaan dadka, waxay doonayaan dad indhala oo jaahiliin ah in Godane oo shuko wata inuu hogaamiyo oo ayna kala garanaynin inuu haween yahay iyo inuu rag yahay ayna kala garanaynin, sababtoo indhihii baa laga rida, dhegihiina waa laga rida, qalbigii baa laga tog. Arrintaasi waxaan idin leenahay reer Dayniile, maanta fursad baa jirta. Fursadda jirta waxaa weeye waddankii waa lagu soo noqday, dad xoole leh baa ku soo noqday. Diyaasbaradii guryo inay dhisatay rabtaa, hoteello inay dhisatay rabtaa. Qof kasta wuxuu le gaalaa soo socota, daanaa soo socda. Dhulkaan quruxdiisa markay arkaan waa ku bururahayaan, laakiin su'aal bay isweydiina, waxay dhihi war dhulkaan quruxda badan maxaa loo degi la'yahay? Waad ogtihiin dhulkii daaqa wanaagsanaa, sheekada Soomaalidu isu sheegto waa dhulkii daaqa wanaagsanaa ee roobka iyo cawska uu ka buuxay ayaa nin soo degay baa la dhahay.
Dhulkana waxaa jooga waraabadadow baa la dhahay. Waraabadadowgii oo dadaha u yimid, markaasuu wuxuu dhahay, waryaa, ha ku furin meesha, waan kula taline, ha ku furin meeshuu dhahay. Markaasuu dhahay, war meeshaan daaqa wanaagsan leh oo biyaha leh inaan degaan rabaa buu dhahay. Markaasuu dhahay, war aan kula taliya, ha ku furin meesha. Markaasuu dhahay, kaama yeelo, waa ku furay meesha. Waraabadadowgii baa habeenkii waraabo ku soo noqday. Markaasuu wiilkii yaraa ka qaatay. Odagii waa ka daba orday, wuu qaban waayey, waa la tegay wiilkii. Subaxii buu ku soo noqday isagoo dad ah. Markaasuu dhahay, maad meesha isaga guurta? Markaasuu dhahay, kama guura, biyahan iyo cawskan iyo ma dayn karo. War maad dadkii kale maxay u dhaafeen buu dhahay, meeshaan maxay u dhaafeen, maad garata? Wuxuu dhahay, niyow, shalana waa ila tala xumayd, xalana waad ila orod xumayd buu dhahay. Marka meeshaan quruxda anigu waan yaabanaa hadda markii igu horraysay degmadaan aan imaado weye. War dhulkaan qurux badan leh, Mustaf Dhuxulow baan dhegta ugu sheego, waxaan dhulkaan quruxda badan boosa layga siiya, haddaan layga siina anaa ka gatay iisha qiimihiisa. Markaasuu wuxuu igu dhahay, dhanka laamiga saaran waa 5000, venti berventi oo laami saaran oo 5000 ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Venti berventi oo jidka saaran oo 5000 ah, xaggee Xamar? War Xamar wuxuu marahayaa, Xamar dhulkii laami saaran wuxuu marahayaa 50,000 buu marahayaa. Tareedishe ku taalla Boondheere ayaa waxay tahay oo cidla ayaa 50,000 ah. Jidkan Maka Mukarama milyan, tareedishe milyan buu marahayaa, milyan. Dhulkaas kale, magaalooyinkaas kale haddana cirkay ma war waan tashanaa oo aan dhahnaa dhul qurux badan baa halkan ku yaalla, maalgelis buuna u baahan yahay.